Bini aadamku dunida wuxuu wada jecel yahay sacaado waxa la yidhahdo inuu helo, badhaadhe. Badhaadhuu xoola maaha. Xooluhu intay kugu bataan bay inkaar kugu noqon karaan. Si aad uga warwarayse, marna lagaaga dhacayo, marna ay badda ugu degayaan, marna mashkalad kale ayaa wadno ku go'aya. Waxaa dhici karta carruur badan inaad hesho ay inkaar kugu noqdaan. Waxaa dhici karta madaxnimo intaad hesho inaad habaar ka qaado, iyo dadkoo ku habaara, iyo adigoo meel kasta lagu hadalhayo, lagugu xamanayo. Idan waxaan bini aadamku moodo inay sacaado keenaan, sacaado ma keenaan. Hadduu power dowladnimo yahay, hadduu maal yahay, hadduu carruur yahay, hadduu xoog yahay, kuwa maaha kuwa sacaadada keena. Kuwa maaha kuwa qofka badhaadhaha gaadhsiiya iyo inuu xasilooni dareemo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Ninka camal, ciddii camal suuban samaysa, camal saalixa, lab iyo dhadig kuu doonaba ha ahaadee, isagoo mu'mina camalkaa fiican samaynaya, kaas baa Ilaahay leeyay: "Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Nolol fiican baanu noolaynaynaa adduunya aakhiraba, nolol sacaada leh, nolol aan warwar iyo warbahaar lahayn, nolol aan walwal iyo warbahaar lahayn. Noloshu adduunkaynu ku jirnaa waa imtixaan baa loogu talagalay. Nicmo iyo faraxba waa leedahay, midna ma daa'imo. Laakiin qofka mu'minka ah ee saabirka ah ee mujaahada, Ilaahay awaamirtiisa ku dadaalaya, nawaahidiisana ka dheeraanaya, qofkaas noloshu ma dhibto. Qofka rumaysan maa cinda Allah khayru wa abqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, qofka Ilaahay tala saartay noloshu ma dhibto.
الكريمة في بيتك.
Bishaaro, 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 bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka, duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada ku.